Waxaa kaloo waqti u waaya ninkii la dhahaaye futa yaqaan, garyaqaan, garyaqaanow. Aniga horta waqtiga i ciilay, ma fahmaysaa? Waqtiga ayaa i ciilay, mana helin waqti badan, ma fahmaysaa? Horta ninkii hebelowga la dhahaaye Africa lagu celiyey, mataqaanaa? Waxaa maqli jiray heeska xumeyni bini aadanka. Bini aadanka waa la beertaa. Dadka bini aadanka la dhahaayo, maaragtay, sida geedaa loo beertaa, waa la iska beertaa. Qofka iska wanaaji, one day aa laga yaabaa inay waxaas adig kugu dhacaan. Hadda ninkan futayaqaanka markuu joogo Maraykan saa arteen uu kibraay, Abgaal saa arteen uu caynay. Abgaal iska badaab, waa qabiil, xagga iska dhig, heska caayabo. Xasan Sheekh saa arteen uu caynay. Hadda waxaa ku leenahay marka gusiiqaanow, right now Xasan Sheekh caay. Hadda bal waa kaase, Xasan Sheekh caay. Jaa leef leefaa bilowda, leef leefka qalbiga inuu kaa noqdaa la rabaa, cabsiya kaa keeni. Haddaa kuu sheegaa, wax abaala ama wax wejiga kuuma heyno anaga Abgaal hadaana runtaa kuu sheegaa, walaa wax weji eh ama abaal eh kuuma heyno. Fiiri, dadka qaar waxay dhahayaan Candhe Calasow waa ka xun heblo. No, Daahir Calasow iyo Garyaqaan hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Daahir Calasow u fiican. Soomaali haddii la dhaho Daahir Calasow u roon. Haddaa isbarbar dhigna waaya labadooda, ninka Soomaali ugu dayuusan ee ugu qabiiliistaha xun ee nacaabku jismiga iyo futada iyo guskay madaxaba ka galo waa Garyaqaan. Ninka ugu reebaadiyeysan ee ugu dhaqanka xun ee ugu qalbiga xun ee ugu faqiirsan na waa asaga. Weliba waa ninka mataqaanaa ilowsha dhawaa ma umula. Hadda markuu live ku jiro video waxaan arkay le Abgaal kuso, Abgaal xee iga halay, Abgaal ma cunugaan ka wasxaa u caynaa? No, saasa dhihin. Abgaal maxaa u caynaa, ma cunuga iga waseena lagaa rab inaa dhahdo, because Abgaal waxa caynaya shala adigo waa shala markaa caynaysa, ma cunugay kaa waseen Abgaal? Waa maya. Baby may kaa fuulan Gariiqaano? Waa maya. Adiga may ku fuuleen? Waa maya. Okay, ayada oo Abgaal waaba qaadanaba, no problem. Qabiilada la caaya ka mid yihiin, inkastoo dadka ehelka nacaabka intaas la eg inaa muujiso aysan ahayn, aysan fiicnayn. Maanta waa kaasaa, Xamaraa joogtaa. See dareemay xaggee maroosaa? See dareeme xaggee maroosaa? Waa joogi kartaa, no problem, waa dhulkaagii. Laakiin bal Xasan Sheekh shaashal uu caynayso hadda u cay right now, right now. Bal Xasan Sheekh shaashal u dhahaysay futo xaarlaa ku jirta iyo dameer waaye afkiisa iyo Xasan Sheekh waa la cunaa iyo aad dhahaysa shalay, waa kaasaaye. Bal Xasan Sheekh maantay magiciisa afkaaga ka soo baxo, isku dabal inuu kaasoo fakada xataa, inuu kaasoo fakada xataa isku da. Abgaal caaya daartid, inkastoo Soomaaliya qabiil caayga laga joojiyo oo ayaan dhaweeta naagihii la xirxiray, u malayn maayo in qabiil uu cayn karo qof Soomaaliya joogo, muu malayna. Laakiin xataa iska caayba Abgaal, noo barbale. Ilaa annaga doofaar xun oo jareer oo sambuuqa weyn oo uraayo qurmaayo Maraykanka soo nacay oo maanta meeshaas ku silacsan, caayadiisa waxba nooma sheegayso. Tan kale anaa hadda kuu sheegaya waxa laguu soo celiyey, waxa laguu soo celiyey Abgaal dartiisa. Ka sheekee sababtoo ah mataqaanaa Abgaal asagoo walaal ah oo dhalasho kula dhashtay, inkastood jareer tahay, oo mataqaanaa Soomaali hogaamiyo oo dad daacada oo sharaf badan oo Soomaali dhan ixtiraame ah baa dhaq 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 waa las caaya. Candhe Calisow hadda wax ka cay badan oo ka ma jiro, laakiin nacaabka uu ninkan muujinayo kuma jiro. Daahirkaas aa u jeediin oo 90-ka Abgaal u tabaraaca oo 90-ka Abgaal, wallaahi bilaa nacaabka ma muuqdo. Laakiin ninkan futada xuna oo futada yaqaano, nacaab, jinsi nacaab, qurun, reebaadiinimo, sambuuqa weyn, asigana qalbijab. Hadda waa kaasaa. Maxaa faa'iida marka gaariga aa ku dhex jirto? Hadda waa kaas, Xamaraa joogtaa, Xamaraa joogtaa. Haye, waa meeshaa shalay ku caynaysa, dameeraa ku xaara dhehaysa, adigoo baadiyi weliba gobol ka soo jeeda, Xamar ayaad joogtaa. Bal waa kaasaaye, shalay maxaa abaal u erga weysay? Maxaa dhulkaaga inaad ku noqonayso u xasuusan weysay? Muqdisho inay tahay lama huraan maxaa u xasuusan weysay? Inaa xasuusatay ahayd lama huraan waa cooska jiilaal. Aniga hadda calaa kulli xaal kuguma fogaanayo, dhulkan waa dhulkaaga lagu keena, no problem. Laakiin bal waa kaase, Xasan Sheekh magaciisa soo sheeg. Xasan Sheekh bal waa kaasaa, hadda magaciisa soo sheeg. Shala Maraykanaa joogta maha markay caynaysa? Ha, hadda Muqdishoa joogtaa. Xasan Sheekh sidii shala u caay. Kiiska hore annagaa kaa cafinay, ilan hadda meel laguu celiyey mala, Maraykanaa ku soo nacay, waddankiyaa lagu keenay.
Waa lagu cafiyey, laakiin hadda right now Xasan Sheekh soocaay ha madaxweynaha dalka caay, waa kaasaay jinsi nacaab iyo wax oo macquul ahayn iyo kusheeg. Waa dhaliili kartaa Xasan Sheekh, laakiin kuma xadgudbi karti sharaftiisa. Ha shaksiyadiisa iyo familkiisa iyo sharaftiisa kuma xadgudbi karti, laakiin waa dhaliili kartaa bes. Dowladnimada saan waa dhihi karta. Dowladda naftigeeda hadday toosanta, haddaa dhaliisho, diiwaanka waxaa kuu gelinaynaa oo kuu aragnaa inaad tahay nabadiid dowladda. Laakiin hadday wax qalada, waxay qalada waa la sixi karaa, waa la sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Laakiin markaa aragna dowladdii oo wax fiican qabanaysa, haddaadan u jeedin oo wixii fiicnaa arkaynin, waxaan ku arkaynaa qof dalka uu dhibayo horumarkiisa. Sida caadiga dadkiina Soomaaliya joogo, saasa annaga diiwaan ahaan nii gashanayna. Maraykan adi umaada dhalanin, qurbaha martiyaa ku wadanahay. Sharciga weyn adigoo haystaa beri lagaa deji karaa waddanka, soo ma ogid? Meesha keliya aan la hurayna aan ku ballansanaha waa aakhiro iyo waddankeena. Soomaaliya ma beentiba? Aakhiro iyo waddankeena waa meesha keliya lama huraanka een ku ballansanaha one day inaan ma taqaannaa joogi doono ama u noqon doono ama isku arki doono. Qof walba waa aakhiro iyo waddankiisa. Wadamada aan ku noolnaha annaga magangeliyaan ku joognaa, laakiin ma ku joogno inaan annaga waddankaas forever kuma joogno. Dadka qaar xataa sharciyada haystaan waa sharciyada la celiyo waddanka hadduu nabad noqdo. Dad badan hadda Sweden dad badan ay celisa because sharciyada haysteen baa wuxuu ahaa waddanka hadduu nabad noqdo in la celiyo. Ma fahme? Dadka marka qurbaan joogaa waxaan rabaa sameynaa sideedaba dowlad dowlad iyo haddaa ka hadasho dudumis iyo walaal hawadaa lagugu cunaa. Ninka dowladnimadiisa jiritaankeeda diidan waddan shisheeye muxuu u taraa? Maraykan maxaa u tari leed? Baga iska soo kaa tarxile. Fiiri, qof asagaba waddankiisa nabad la rabin oo horumarka waddankiisa rabin oo u jeedin oo madaxweynihiisa aflagaadaynayo oo waddankiisii qaraxi ka ba'ay ku farxeenin oo dhibaato been uu abuurayo, Maraykan maxaa ku sameynaya? Marka muxuu kugu tara Maraykan? Muxuu kaa faa'iidi lahaa? Xataa sharciga weyn haddaa haysan lahayd, muxuu kaa faa'iidi lahaa? Waddankaa u dhalata oo kusoo kortay baa horumarkiisa diidaneeda, madaxweynihiisa caynaysood aadan ku faanayn, oodan ku dhiirigelinayn oo ammaanaynin, oodan niyadda u dhisaynin dadka shacabka kuwa ka baqanay kuwa joogay. Maraykan maxaa u tari leed? Marka qofka wuxuu waddankuu jooga wuxuu u tari karaa markuu waddankiisa jecel yahay, markuu waddankiisa nabadiisa arkaayo, markuu waddankiisa horumarkiisa arkaayo, markuu madaxweynihiisa wanaaguu sameey arkaayo. Adiga iyo qaar kaloo badan oo dadka istu tusaan, adiga toosaa usoo baxda halka keliya uga fiicanta dadka. Adiga munaafiqiinta aan ka sheekeynaya kama mid tihi. Toos banaankaa naceebkaaga iyo waqtigaaga iyo waxaaga keensato wala. Laakiin hadda Muqdishoa joogtaaye, bal waa kaase Xasan Sheekh shakhsiyadiisa toos u cay. Ha waxba ha susuroon. Ha amuga amuga Abgaal caaya sheegtee 200 oo qol haddaa rabta kasoo furo, I don't care. Laakiin Xasan Sheekh bal hadda caay. Macalimaadi le saas kuu qaadanaa habeen madow. Cid kale maaha, Saleebaanka naftirkiisaa ku jiidanaya. Hirrif jug shuute adoo saas jareer u eg shuutaa lagu horgeynaa. Waa gala dambiga halaga cafiyo. Ka sheekee. Ha Macalin Mahdi le kuu laqaayaa ku dheh intaan qof kale lagu geen sida caadiga wala. Ha ma fahmaysaa? Qof ma jiro shakhsiyadda madaxweynaha ku xadgudbi karo. Waa arkayseen wixii lasoo saaray, sharciyadii lasoo saaray, asagaa ka hadlaya Macalin Mahdi. Ha mami marka garyaqaanow, bal waxaan ku leenahaa waddankaagi baa joogtaa, iska noolow, iska baashaa, laakiin kibirkii iyo dhaqdhaqdii shalay kugu jiro bal aan kaa aragno.
Wallaahi bilaa fiiri dadka wejiga nacaayayaan la yaabay ee meel inta noo soo fariista annaga nacaay jirsa u yaala. Fiiri horta adiga, horta ninkan nasiib daraa ku dhacday. Shalayna horta derbi kaboodooyo ku galay America asagoo mataqaana lugaynayo oo jaahil oo mataqaana South Africa jibsi ku gadaa iyo jikin oo inta baxayo tahriibo tahriib ku gala, ma fahamte?
Sax.
Intuu nolol raadsan lahaa uu mataqaanaa mustaqbalkiisa ka fikiri lahaa, waxaa waaye wuu asaga dhan ma ogta meel xunoo godol laaba la yiraahdo ka yimid aa la yiri, mogta baadiye mogta oo meelahan ku taala mataqaana Galmudug. Markiisa horena wuxuu ahaa reer baadiye. Magaaladii ugu horreysuu tagay Muqdishoy ahayd. Taransad xamar ku ahaa, toos wuxuu u aaday meeshaan leeyahay South Africa. South Africana wax yaruu aaday, taransad ku sii ahaa.
Wallah waxa ku dhaca, waxa ku dhaca la yaabay ilaa hadda.
South Africana taransad ku ahaa, darbiguu ka booda, America uu gala horta isagoo mataqaanaayo oo indhahasaas u taagay. Intuu shaqaysan lahaa oo wax qabsan lahaa oo adduunyadiisa mari lahaa, wuxuu galayba Maraykan. Markuu arkay sarihii dhaadheeraaba, ninkii waaba si kaluu noqday, ma fahamtid? Isagii dhanba meel uu jiray meel kaluu kala garan waayaba. Waatan annaga caay noogu soo dhaqaaqay. Kir maanan dhihin, kac maanan dhihin, waxna kamaanan samaynin, qabiil ahaanuu noo ataagayay. Ninkan waa ninka adduunka ugu necbaa milyuun, beenkuuma sheegaani wallaahi oo bilaa xabsiga inuu ku dhex dhintay eed xitaa jareerkan jareer ku dhalay.
Xataa tarxiilkaas wallaahi waaba fiican yahaba haddii lasoo tarxiilay. Bal ninkan 24 saac madaxweynaha hooyadiisa iyo aabihiisa caayi jiray, oo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh 24 saac meel usoo fadhiisan jiray, naa qabiil nooma dhaafin, oo waxaan ku dhahay madax nooma dhaafin, oo shiikh iyo shariif mid uu noo dhaafa ma jirto haddaa Abgaalna annaga. Marka waa kaasaaye garmaleeleeyo, maanta Muqdishaa joogtaa nabsi. Maanta wuxuu Ilaahay ku baday diyaarada inta lagugu soo kabtuuray, inta 6 bilood xabsi aa soo laqday.
Waxaa la yidhi Mataqaanaa Ilhaanay?
Haa.
Nafsi lama daraafsado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dahane waa laga dambeeya intaanu daaqad kaa furane ja ya.
Marka ninkan malyuuna nafsigaa qabtay maanta ah, Abgaala hoos joogtaa. Hataa kuu sheegaa, ani hataa u sheegaa, runtaa u sheegaa dadkan. Waryaa nacaladii ku dhasho wase, ninka gobolka Banaadir haystana waa Abgaal, kan labada maxkamad haystana waa Abgaal, dadka meel kasta taagana waa Abgaal. Ma fahantay? Wax aa ka tahay maleh oo cadow madow aa ka tahay Muqdisho maleh. Muqdishona annagaa iska leh, mana ku caan karta Xasan Sheekh. Hataa kuu sheegina, carcay wakaasa madaxweynaha wir. Nin waxaan kuu aqaanaa garmaleeleeyow inaad madaxweynaha soo caysid, inaad Xasan Sheekh saad waalidkiis u caayayday oo ilmihiisa u caayayday oo asagaa u caayayday nasiibadiisa, bal soo caayo wakaasaaya aan ku aragne. Annaga xaa noo leefleefay markaa Xamar imaaday? Aniga Abgaal maxaan ka sameeyey shalay markaa Maraykan joogta? Maxaan kaa sameyn markaan caayaysa? Dhiladii ku dhasho wase, jareer yahow jareer ku dhalay ee midgaanka ah, hooyadaa wase. Shalay markaa Maraykan joogtay maxaa nagu caayayday? Micnaha mase qiiraan kaa wasnay, mase hooyadaan hadda kor gus ku jibina? Hooyadaa wase, eeyow eygu dhalay midgaanka ah. War waxaan xaaraan waayaan ku dhaxaaraan hadduuna neefleefa. Aniga Abgaal ku socay, Abgaal xaad Abgaal ugu socona, xaa ugu socona uu leeyahay. Nacalaa afkaaga ku yaal, naclada ku dhasho wase. Waryaa jareer xunoo laangaabaa taanaa hadda kuu sheegaya. Xamarna waxaa ka taa ma leh, anaa Xamar wax kee carwa kaasaaye. Bal magaca Abgaal xitaa lagaa maqlo, hooyadaa wase. Wallaahi gusaa dabada iyo afka inta lagaa geliyo adiga dhama meed lagaaga dhigaa. Naclada ku dhasho wase, qabiilkeenna aad waxaad ku caayada waryaa edab darro. Nacladii ku dhasho wase, Xamaraa lagaa soo riday. Wakaasaa fiiri, nabsi nabsiga maanta lugaheenu hoosteedaa joogtaa. Ka waran lugaheena hoostooda aa maanta joogtaa? Nacladii ku dhasho wase, aa tuuladii aa ka imaadee waryaa ku taalay mataqaanaaye. Kasoo caytan meeshaas Galmudug aada, kasoo caytan meesha xumeedoo buushashkaad ka timid, kasoo caytan. Laakiin Muqdisho dhexdeeda Abgaalna kuma caayi kar. Haddaa kuu sheegaa, qabiilka Malyuun waxay ku tiri Abgaal caay, ma caayi kartid Abgaal. Haddaa kuu sheeginaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Abgaal caayi karin aan ku dhahay, afkaagana xitaa u kala qaadi karin. Nacalaa dhiladii ku dhasho ku yaali waryaa, hooyadaa wase. Shalay waxaan ku dhahay kibir iyo isla weyne sida adoo Maraykan leh camal, adoo waryaa Maraykan aadan sharci ku lahayn oo derbi xun ka soo booday oon lagu qaabilin, oo waryaa fiiri adrees xitaa maadan lahayn. Nacalada ku dhasho wase, baabuurkaaga dhexdiisa dhex seexan jirtay. Markaasaa dadkaa sharaf badan aa soo caayadaa. Ka waran nacalaa dhiladii ku dhash ku yaalay? Dadka ku soo tarxiilana waa annaga. Annagaa shaqo badan galnay, annagaa caayis la hadalnay, annagaa iimaylo qornay, annagaana ka dambayn inaan kusoo tarxiilno. Ka waran nacaladii ku dhasho wase? Saa u taala fiiri, waxaa u qabtaaba mataqaanaaye midgaan lagu xiray guri lagu xiraa u qabtaaba suu u yaalla fiiri. Jareer yow jareer ku dhalay ee foolxumada badan leh. Waryaa dabadaa lagaa wasaa, dhegahana waa lagaa wasaa, afkana waa lagaa wasaa. Carar Abgaal wax ka sheeg, nacaladii ku dhashay hooyadaa wase. Qabiilkeena beebeen ku caayi jirta. Waryaa waxaaba naga dhigatayba, waxaa naga dhigatay ma garanaysaa, filin musasal camalaa naga dhigataba annaga. Waryaa annaga qabiil waa caayi jirna, TikTok waana joogna, laakiin saas annaga qabiil uguma sasin, weligeen uguma sasin. Wixina dulmiyaan iska celin jirnay, waana kasii socon jirnay. Laakiin adiga waaba nagu sastabe. Qabiil saas loo nacayo weligay maba arkinba. Abgaal wuu kuu talin jiray, wuuna kuu taliyaa, saacaddaasna annagaana hoos joogtaa. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ee dhilada aheedee siilka waxaan ku dhahay Cadaado dhiganaysa, nacalaa ku yaal. Anaa hadda kuleh nacalada ku dhasho wase, waana lagu karbaashaa galmaleeley, hooyadaa wase.
Ilhaan bes intaas ugu adkaaya maskiinka.
Midgaan midgaan dhalay baa tahay waryaa, midgaan baa tahay.
Gobonimada Ilhaanay, gobonimada ka raac ninkan horta hadda af libaax
Waxaan gobonimo kama raacayno.
Ilhaanay, may midaan kuu sheegaa baa horta gobonimada laguu sheegaayo mataqaanaa Abgaal ugu imo, mid kalaan kuu sheegaya.
War Waxaasaana dila malyuune naga daadi.
Ilhaan. Ninkan fiiri, ninkan broboleemada sii haystaa kuu sheegaa. Nimanka Sacad la dhahayay baa horta mataqaanaa xarash.
Teeda kale hal midaa ku darsanaa. Sug sug, ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow. Horta fiiri, Daahir Cali Sow horta waa boqorka beelaha Irir Samaalo waay. Daahir Calasow niyow annaga waa nala kaftamaay, nagama kaftamo weligiisna. Daahir Calasow Abgaal fuustaha kusoo riiriixo si yaroo dadadban ha u cacaayo, laakiinse siduu ninkaan lafaha nooga caayi jiray noogama caayi jirin, naceebna nooma qabo.
Naceebka maya. Daahir Calasow maa Daahir Calasow Nacaabka ninkan ku jiro iyo xumaanta ku jirto uu qarsan la ayaa kuma jirto, laakiin Daahir Calasow fuusta uu riiriixa iyo Daahir Calasow daaroodkaas xataa daaroodkaas uu 90-ka mataqaana, wallaahi bilaahi nacaab ma ku jiro Daahir Calasow, laakiin fuusta riixa iyo
Maya, waxaas caadi waaye. Maya, maya, maya. Ninkaas waa wataa ani ninkaani ninkaasna isku meel nooma soo galaan.
fuusta riixa iyo waxaasay ka tahay no, laakiin kan maaragta jareerkan waxaa ku jiro nacaab, nacaabkiisana maanta Xamar uu geeyay.
Waxaa
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ka shake marka waxaa kuu sheegaa ninkan hadda
Muufitinaar uu cunayaa, muufitinaar.
ma ninkan hadda problemkaastaa nii sheegaa Soomaaliya. Ninkan nimankii Sacad la dhahayo horta oo meel uu ka gala la'ya, ha ka gala ma xumee. Abgaal iyo Sacad, Abgaalkina waa dulmiye, Sacadkina waa dulmiye. Social media ha dadka ugu daran oo ugu cabsida uu ka qabo waa Sacad Sacid. Abgaalku wuu ogyahay inaysan dad aad usii dhib badan oo aad usii xuno, aad usii xun inaysan ahayn, laakiin dadka uu hadda naftiisa halista ugu jiro uu ka baqayo wallahi waa Sacad Sacid. Sacadoo aniga hal midaan dhihin lahaa, ninkan ma Sacad ahaan oo ila madaxweyne niigama caayna, anaga Abgaalka buucay, wallahi aan ka laandheereeyo ninkan ka laandheereeyo.
Maa gabdhuhu ka caayo Sacad? Maxaa gabdhuhu xitaa ka caayi jira moogta adiga?
Ha, nin xataa fahmi fiicanay wacay ninkan gunnimada ku jirto.
Sacad meelo u dhawo calaatiin meelo u dhaafa mala Sacad moogta si xun uu caayo moogta.
Gunnimada ninkan ku jirto iyo ninkan doqonnimada ku jirto, isagoo nin raga oo Habargidir la sheeganayo uu gabadha dhibka ku dhacayna adeertiisa wuxuu u caayay Daahir dartiisa oo u caayay magdo dhibka ninkan heesto naf uu leeyahay ma lahan. Maanta Muqdishaa joogtaa, bal waa kaase walaal, qabiil iyo waxaas noo barobaleeme. Waxaa caysaa Xasan Sheekh. Annaga waxaan kaaga fadhinaa Abgaal haddaan nahay Xasan Sheekh inaa cayso. Ha, taas bisaa lagaa rabaa. Jinni miirkiisa wuu qabiyaa, maalin caddee ma soo baxo walaal. Bal waa kaasaa caasimada Muqdisho madaxtooyada ag joogtahay, Xasan Sheekh sidii shalay u caay. Sida kale soo maaha, waa lagaa laandheereynaa, no problem. Nacaabka kaa muuqdo xabad kuma bedelaysa, adiga unbuu ku dhibaa inaa bini aadan dhan oo mataqaanaa kaa laandheeraysan oo ilma adeeradaya oo madaxtooya oo kibraaniya aad nacaab adiga u muujiso iyo jaahilnimo, waa adiga iyo jaahilnimadaada iyo reebaadinimadaada iyo doqonnimadaada iyo ciilanimadaada, mafahme? Waxba nagama bedelayso. Laakiin sharciga dalka ayaa wuxuu yahay madaxweynaha markaa cayso shuuti in lagu horgeynayo. Ha, leerta hadda cabaar ma lagugu soo heyna Maraykan xabsiga dhexdiisa, ha kan Muqdisho jilco waa lagu gelinaa, leerta lagaa qarnaa. Marka bal shaksiyan madaxweynaha ugu gabsaa shalay u dhaqdhaqeynaysay, maanta u dheh. Waxaan kale no problem inaa Abgaal caysid, no problem, waa caadi. Nin ragaa taa iska nafis, iska caytan, adee ku dhibaysaa.
Malyuunay dhegeyso.
Annaga waxaas unba arkeen.
Malyuun, may maqlaysaa?
Ha.
Dalka dowladaa ka jirto, qabiil lagu xadgudubi kara xitaa ma jirto, bulsho la kicinayo ma jirto, gabdhaha la xirxira waa ogeed, ma fahantay? Ninkan qabiil Abgaal ma cayn karo, ma fahanta adiga? Because suu noo caaya annaga waxaas waa Abgaal ha la iska caayo, waxaas ma jiraan abbaaya. Ninkan hadduu isku dayo inuu beel dhan ee sharaf leh oo afkiisa kusoo taago, dee waxaa waaye markaas ay Abgaalka Muqdisho jooga ay ka aamusaan.
Maya, xaa u dhiman Ilhaana?
Dee ayagaa damiir xumadooda ma
Su'aalaan ku weydiinaa Ilhaana, su'aalaan ku weydiinaa. Ninkan maanta maxaa u dhiman? Waxa Xamar gey soo moogd inay cuqubada Abgaal taasaas moogta horta ada Ilhaan moogta?
Ah, nacam.
Ninkan fiiri, ninkan waxa ka tuura Xamar oo xabsiga Maraykan geliya waa cuqubada Abgaal, because Abgaal fiiri waa dad reer nabadeeda, waa dad Soomaali oo dhan soo dhaweysto, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad qof kasta oo Muqdisho imaada xabad ku qaato, waa dad madaxdii dalka ah, waa dad oo qalbigooda xumeen oo nacaab iyo cusrimo ku jiro. Maanta dhaqdhaquu yiri waa kaasaa Abgaal dartiisoo meesha u joogaa. Maxaa faa'iiday? Marka uma dhino cadaab horta ninkan ciqaab uma dhino. Qofka Maraykan inta tagay laga soo eriyo ee Muqdisho laga dejiyey, maanta wax u dhimanaaba iska yar, ma fahmaysaa? Wallah wax u dhiman ma jiro maanta inaan ka laandheerayno oo iska dayno maahane, wallahi bilahi ilhaan u jeeda
Wallaahi dhibaataa haysato wallaahi. Malyuunay, dadka caadi maa moogta, reer Commentland Abgaal ay dhahayaan moogta, usoo qorayaan moogtahay, markaasuu jeejeesana moogtahay.
waa wareey bismillah.
Bili aadan cabsiyo wax ku leeyahay wallahi malyuune, bili aadan waxaa la yidhi bili aadanka ma xishoodee.
Maya, bini aadanka laba nooc waaye. Qaarna way xishoodaan oo dadka waxay isdhahaan dadka ehelaatiin, qaarna cabsiya wax ku leeyihin. Asi waa dadka cabsida wax ku leh. Bal waa kaasa hadda xashiiqsoo shal u nafadilaa u lafadilo boon xamarow.
Ninkan kal baqda kal xishoota maaha, kal cabsatuu leeyahay, ma fahamte?
Wallaahi billah, uf, waxaa fiican intaa cabsan lehed inaad qaxoogaa wax xeeriso. Waa lis caaya, laakiin wax inaa xeerisaa fiican. Nacaabkaaga dhan hala soo wada bixin.
Daahir Calasow xitaa hadda ma caan karo moogta, wuxuu lagu dhaga hadlaa sida naagihii moogta uu dhaga hadlaay garmaleele. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha iscaburine inay cayso waa raaraadinaysaa, haya iscaburine caayo yidhi moogta.
Daahir Calasow wallaahi bilah waa ey, laakiin Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay, Daahir Calasow jinsi nacaab iyo muku jiro, ma fahmi? Xataa daaroodkaas Daahir Calasow jinsi muu nacbo.
No, no, no.
Wuu iska baabaashaalaa.
Ani hadda Ilhaan ma ay dhegayso, ani hadda Ilhaan ma ani Daahir Cali Sow inuu miidiyaa ka baxa xitaa ma rabi. Ani Daahir inuu noo joogaan rabaa, ma fahan? Daahir wax badanuu no naga haaya, laakiin idinka ma fahmi kartiin, fahantaada.
Wallaahi.
Shaqo badanuu noo haya annaga Daahir haddaa hawiyanaa, ma fahan? Marka aniga Daahir waa taageersanahay, hadduu nacaayo xitaa ani Daahir waa taageersanahay, wallaahi waa wataa. Laakiin kan markuu caytamaayo Malyuunay u fiirsa waa caytami jira.
Maya, maya. Maya. Ilhaanay, ma Daahir iyo Garmalele haddii la is ag dhigo, Daahiraa la qaatay. Runtaa fiican mo.
Nin inin la-aanayba kala yihiinbe Daahir nin wax galo waxna.
Wallaahi haddii Daahir iyo Garmalele is ag dhigo, xataa dhan kasta wallaahi Daahiraa ka nasabsan oo ka gobsan. Wallaahi markii Ilaahay laga baqo oona isanaga ahayn, Daahir iyo Garmalele Soomaalinimo hadday noqotona Daahiraa u raan, hawiinimo hadday noqotona Daahiraa u raan, hiraabnimo hadday noqotona Daahiraa u raan, xataa habar gidirnimada hadday noqoto Daahira.
Saleebaanka sabuuradda.
Ninkan waa bahal xun oo ciilan oo laangaab oo sagaashanka cuqdada isagana waa dhibirbiya.
Saleebaanka xitaa laangaabuu ka siiya Cabdigaaban wax la dhaho ka yimid.
Naftaa ka socotana baa isaga dhanbo ka sheekay ninkan wallaahi.
Malyuun, Saleebaanka xitaa oo laandheeraha xitaa maama Cabdi Gaaban wax la dhaho ka dhashay moogta oo gaaban.
Asiga dhanba Saleebaan kale xataa xarasho u haya, waa jiran yahabu ka sheekay.
Qabiil Cabdigaab la dhaho ka dhashay.
Horeyaa waxaa loo yiri Garmalalayow, waxaa la yiri ma taqaannaa Soomaaliya, waxaa la dhahay laf aadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo, lafta haddaadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Garmalalayow, shalay dad tolkaaga oo dhalasho maanta abtiris ku soo dhacaysiin oo Soomaaliyeed oo ma taqaannaa weliba wanaagooda aad og tahay, haddaadan ogeyna aad maqashay, baa waxaa uga xadgudbaysa si xun oo bini aadanimo ah. Weliba madaxweynihii dalkaas si toosa u sii dulminaysa. Lafaa la tuuri doonin hilibka ka dhan markuu lugahaasas waay. Maanta Xamaraa joogtaa, cid ku rabta ma laha, laakiin bal waa kaasa madaxweynaha maanta sida shal u dhaqmaysay, bal maanta u dhaqan bas. Maanta unto ha.
Maasaa u dhaqmi kara afka afkaa laga tumaa wallahi, maasaa u dhaqmi karaa umaleysaa? Laa ilaa sagaara miirkeeda qabtaan laa masaajid ee lama gasho.
Waraa
Maakaasi hadda ha
May, aad ha ugu fogaanina, aad inaa ugu fogaatiin maaha, xoogaa wax u xeeriya maadaama uu yahay wiilka maskiinka la
maxaa niiga
Ee maya fiiri,
soo eriyey.